Maxamuud Saleebaan madakano uu Warsangeli ka galay baa jirto, mise maamul system oo Puntland baa haddii wax laga tabanayana looga tabanayaa system ahaan waxay
De wax la dhaho Puntland iyo Maxamuud Salaaman baa aaminsan, annagu ma aaminsanin dee.
Haa, wax yaraan dhamaystiraya.
Maxamuud Salaaman baana waxa weeye power sharingkii 100% qaatay, annagu ma haysano waxaan haysano maaha. Waa maxay waxay marka nagu maagi karaan?
Haye boqorow, ukaadi aan soo gabagabeeye. Caqliyan dee Maxamuud Saleebaan iska celiyaan Cali Saleebaan baan ahay. Horta caqli shaqeynaya ma aha. Caruuraha xataa yeeli maayaan. Maxamuud Saleebaanna waxay Warsangeli u dhimeen ama Dhulbahanta u dhimeen oo deqaas ah, anagu ma garanayno sida xaqiiqda ah. Wixii system Puntland looga hadlayo oo system Puntland qaladayna, dee ayagu reeray noqonayaan. Marka adi reer noqoto, Cali Saleebaan noqoto, ayaguna waxay dhihi karaan anagu Maxamuud Saleebaan baa nahayo, dee systemka wuxuu qalday shaqo kuma lihin bay dhihi karaan, waa iska baryeeli karaan.
Ninka qalday waa Maxamuud Salaaman, soo maa?
Oo aduu weligaa maamul kuma jirin miya Puntland? Soo adiga maamul
Weligay kuma jirina. Ina Cabaashe oo waxa weeye oo kaleeto baa igaga jiray. Ina Cabaashena dee mustaqbalka iyo taariikhda hore iyo taariikhda dambe kulliba waa taqaanaa.
Haa.
War madaxweyne, waa ku salaamay madaxweyne.
Soo dhawaada dee, waxbaan cunayaa, waa quraacanayaa. Ma wadaan?
Ma iska quraaca, iska quraaca. Baasha waa caawa, baasha waa meel kulul bay maraysaa. Waa maasuul sare, maasuul sare waa ku salaamaya Beeldaaje.
Kaa qaada, soo dhaweynaa.
Alxamdu, maasha Allah, ku socda, ku socda wadri.
Mid kaleeto baa waxa weye ku daya hadaya halaka waxa difaacaya Puntland, wiil waxa weeye Suwaqroona. Bal tusaale yar baan waxa weye ka dhigaya. Bal ubadaa waxa weye aniga iyo waxa weye anigu wax la dhaho Puntland ma aaminsan, balse isaga siduu aaminsan yahay baan u deynaynaa. Isagu waa nin Suwaqroona, waa Xasan Tarareer, Xuseen Tarareer.
Maamulka Boosaaso ninka la dhaho mas-uul saro miyayna Cali Saleebaan, miyayna Cali Saleebaan haysanin weligooda?
Boosaaso anaa iska lehe.
Dee maamulkaas oo Puntland kama tirsana.
Waa degaankay. Wax la dhaho Puntland kama tirsanay. Puntland waxa weeye magac la dhaho Land of Puntway, gobolka Bari baa iskale, cid kaleeto ilaaliha ma jidhe.
Maamulkee ku shaqeynaya inaad adoo raalli ah?
Laakiin Jamhad baa ka shaqeysa, jamhaddii Bu'aale, Al-Shabaab.
Faadumay, daha soo dhigay hadalkiisa ha qaatay, waa u jawaabaynaa.
Mudka
Ibkaada ha soo dhigay hadalka Beeldaaje.
Waxa weeye Suwaqroon waxaan u malaynayaa waa nin Xasan, waa Xuseen Tarareer baan leeyahay. Xasan Tarareer Jafi waxa way ka baxday oo u yahay, waxaan u malaynayaa lix, shan waxa weeye shan awoowe buu ugu toosan yahay. Waa shan awoowe. Qabiil baa wax lagu qaybsaday. Shan wasiir bay leedahay, isaguna hal wasiir buu leeyahay. Qabiil haddii wax lagu qaybsadana awoowihii shanaad weeye. Waxay ahaan lahay siyaano inuu ku helo lix wasiir ama toddoba wasiir inuu ku helo. Isagoo waxa weeye taa garanaya ayuu waxa weeye haddana wuxuu doonayaa inuu Puntland kaaga sheekeeyo power sharingkeeda, wuxuu ka leeyahana ay masabkaa tahay. Taliyaasha ciidamada, isagoo waxa weeye taliyihii daraawiishta, taliyihii ciidamada booliska, taliyihii sodoonka, jefi waxa weeye uu awoowihii waxa weeye shanaad u yahay oo waxa qabiil lagu qaybsay intaba waxa weeye caruurtiisa iyo haweenkiisa iyo waxa weeye beeldaajihiisa iyo kulliba waxa weeye saraakiil loo wada yahay oo uusan meel ka soo gelin power sharing, equal power sharingkaas, ayuu wuxuu doonaya waxa la dhaho Puntland inuu ka hadlo. Wuxuu doonayaa isagoo waxa weeye maxkamaddii darajada koowaad iyo darajada koowaad iyo darajada labaad, tan saddexaad, kulliba waxa weeye ay reer keliya yihiin, oo waxa weeye dhaqankiisa iyo reerkiisa iyo waxa weeye caruurtiisa iyo xaaskiisaba, kan booliska waxa weeye ahna uu reer yahay, kan waxa weeye maxkamadda waxa weeye la geynayana uu reer yahay, reerkiisuba oo waxa weeye reer kaleeto cadaaladda u raadsado, ayuu wuxuu doonayaa wax la dhaho Puntland inuu kaala hadlo. Mayaan dadku qajilin? Ma damiiriyan bay u dhinteen? Waa maxay wuxuu doonayaa iyadoo waxa weeye Puntland ahayd Puntland aan Majeerteen aysan dhisan oo waxa weye maamul Harti oo dhan iyo Daaroodba ay wada dhisteen oo 1998 axdi qarameedkii lagu asaasay oo ahaa 3 sano ku meel gaara, 2001diina ugu dambeysay mandatekeeda dhaca, expire ay noqotay, ayuu wuxuu doonaya wax la dhaho Puntland oo dad waxa weye interestigooda oo waxa weeye aan la qabiil ahayn buu wuxuu doonayaa qabiil interestigiis oo haddii la doono looga sokeeyo oo la leeyahay war waxa annagaa kaaga sokayna hadday noqoto qabiil ahaan wax jirana maaha.
Ayuu wuxuu doonaya intuu kuu soo dhaafo wixii inuu taageero. Waa qabiil interestigiis. War annagoo kaaga sokaynaan taageerayna, waa maxay waxa meesha adiga ku yaalla? Wuxuu doonayaa haddana waxa weeye maamulkii waxa weye 1998-dii waxa weye la dhistay oo Sool iyo Sanaaga, oo waxa weeye Sool iyo Sanaag ay ka mid ahayd, oo Sool Sanaag maamul legitimate tahay, oo waxa weye dowladda federaalka aqoonsatay, oo aanan qabiil waxba ka weydiinayn, oo aanan waxa weeye aanan ka weydiinayn shakhsi aanan waxba ka weydiinayn, oo legitimate ay tahay, oo sharciya tahay, oo waxa weeye axdi qarameedka lagu asaasay ama social contractiga lagu asaasay ama heshiiska bulsho oo qabaa'ilada iyo gobollada iyo degaamadu ay wada dhigteen, oo waxa weeye halkaa lagu kala tegay oo jabay, ayuu wuxuu ku leeyahay wax la dhaho Puntland baa jirta. Caqliyan iyo maskixiyan mayaanu qofku waxa weeye horta dadka degaankaa degan horta ma dad siigaba dadku horta dad waxa ma dad wa horta dadku dad weligay ma arag qabiil qabiil wax u sheego oo interestigiisa wax igu difaac dhaho ma aan arage. Waa maxay dadkan? Ma dad wada waalan ba mase dadku waa dad la gumaystayba horta?
Waayahay inaad waayahay
Mayaanu dad qiyaas leh ahayn horta oo qiimayn karin marka ilmaadareyaal waxa kusoo kufinaya. Adeer
Idhib, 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 madaxweyne, halkaasaan ka jiita wax yar
wax la dhaho Puntland ma jirto. Nin walba waxa weeye adeer gacaliye danihiisa ha u foofo. Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo caydana ha la iska daayo. Waxaanu sheegayna waa taariikh, waa history. Cid baa diidi karta. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Moodka beeldaaja war madaxweyne waa ku salaamay, halkaan ka jeedaa mise
Black Mamba sida.
Haa, may wada salaamaya dhammaantiinba. Horta madaxweynahana waa salaamaya. Niyo horta dood waa fiicnay, dood waxa weeye laga hadlaya cilmiyeysan, laakiin dee beeldaaji baa meesha ku raftay oo waxa weye annagu dee dood baa meesha ninkaan u saaray madaxweynaha la falaaqaynaya, laakiin dood in laga lexday bay ila tahay. Iyo waxaa laga hadlaya maamul iyo qabiil, waxbaa la isku khaldaya, waxbaa laga sheekeynaya meesha, waxbaa isdhex yaacaya. Inuu dadku xaq bay u leeyihiin horta, freedom of speech baa jira adduunka caalamka ka jira. Sharciga Puntland waa ku qoran yahay dadku inay dantooda ka hadli karaan ama wada hadli karaan, ama dadku waxa weye freedom of speech, qofku waxa weeye de mawduuciisa uu ka hadli karo. Taas waa dastuuri, qofna laguma cabirin karo, way ka hadli karaan dadku wixii dana. Laakiin marka laga hadlayo qabiil iyo maamul, iyo meeshan dowlad baa ka jirta, nothing to do with isimo, nothing to do with qaal, nothing to do dowlad 27 sano jidhaba Puntland ka jira oo sharci iyo constitution iyo maxkamad iyo baarlamaani leh. Dee qofkii tabasho qabo reer Puntland wax ka tabanaya niyaho oo rabo maanta in dhibaato wax ka jira, dee inaad xildhibaanu ku leeyahay, haddii Alla ku ray maxkamad buu wax u qoran karaa, maxkamad uu tegi karaa, dastuuri buu uga doodi karaa. Laakiin anaga meeshan qabiil kaga sheekaymayno, anagu reer bari iyo kala guri mayno, Majeerteen iyo anu reer Kafulaan iyo Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan iyo Cismaan Maxamed ka sheekaymano. Inaad arrinta realitiga idin sheegaynaa mogta. Runtu waxay tahay, laakiin haddaan bataada ku raaco Beeldaajo, waxaa tiri maamulka la dhistay oo walow dhistay, yes, gareed Puntland wax laga jiri jiray shan gobol iyo degmada Buuhoodle bay ahayd. Xuduudeedana waad ahayd meesha Ceerigaabay ahayd. Gaabis waa jira xag siyaasadeed oo waxa weye siyaasad xuma inay dhacday aad iyo aad 90%-kii oo waxa weye dadkii maamulka Puntland dhistay oo halkaas ahaa dad banay gacantooda ka maqnay 17 sano, dhibaatana haysatay ummad reer Puntland ka tirsan halkaa sharaf lahayd oo dadkii u halgamay ahayd. Taas waan ku raacsanahay. Maxay ku timid? Laakiin dee xagga maamul xuma way jirtay, laakiin inaad arnati to dhowada qabiil, meeshaan maamul baa ka jiray, sharci baa ka jiray. Adiguna dadka maamulka wax ka dhistay baad kamid ahayd. Gobolka Bari markaan ka hadala baan anigu gobolka Bari kasoo jeeda baan ahay. Isku Shuban magaala la yirahdaan ku dhashay gobolka Bari.
Oo reerkee tahay?
Inaad ogkaada labada gobol markaan wada hadalana reer Barina, dee adigu inaad ergacalaye dadka reer Beri degan oo gobolka Beri degan waxa way 5% baa ka tahay oo waawey dadka waa la wada degaa reer Bari, qof kastaa dega, maahir gobol adiga leedahay aad wax awood ku haysato. Let me finish.
Oo waa reerkee?
Marka kaama dhexgelin ukaada, let me finish another. Marka niyow laba mid jeer
Maada reerkaaga ku weydiiyo maadaama reer ahaan waxa weeye aad iyaa taagayso.
Inaad bay kuma ataagayaan gobolka Bari baan kaanu nin Puntland baan ahay, laakiin
Soo adiga reerkaaga 5% bay ka yihiin, soo adiga leh maaha?
Exactly, dee waan kuu sheegay inaad muudgal de hadalkan ku dhameeyo, inaad hadal lama wadaaga.
Bal ii sheeg reerkaaga maadaama dee reer ahaan igu socoto.
Laba aan kala saaro marka, inaad laba aan kala saaro.
Bal ii sheeg horta reerkaaga de maadaama reer ahaan igu socoto.
Inaad horta reerkaan kuu soo Inaad gobolka Bari baan ka hadlaya, aniga fadhiiso, inaad horta muudgal.
Maxay dadkan magacyadooda ka qaajilaya? Aniga reer ahaan baad igu socotaa, waxaad reerkaagu 5% kama aha waxa gobolka Bari yaa tahay, waa reerkee reerka yaa taagaya?
Exactly hade Exactly hade nin gobolka Bari baad 5% ka tahay, nin Cali Saleebaan aniguna nin Aniguna nin Ugaar Saleebaana maanahay, labadeena waxa weeye waxa muudgal marka inaad ergacay.
Hadda ii sheeg dee reerkee weeye reerka saa ile. Ogaar Saleebaan
Wala ku ciyaadha hadda adkaatay u galmuudka markaa daba. U daa markaa daba sii daa.
Haa muudgal marka Inaadeer marka dhegeyso, inaadeer meeshan maamul baa ka jira.
Ismaan Ugaadh weeyaan, sii daa Ismaan Ugaadh ma taqaanaan miyaa?
Haa inaadeer
Waa qabiil weyn, sii daa.
Dhibaato la qabo maanta Inaadeer
Sii daa. Waa sii daa inaadeer.
Inaad rabto ladma finish kolba soo galay, raalli ahaada inaad fiiri dadka ugu wanaagsan.
Hadda Barayfadkaagii iska gal marka inaade ay sii daa.
Maya, waan ku socdaa inaad sug inaad marka niyo reality haddii aad ka hadleen waxaad tiri Maxamuud Saleebaan inuu dadkan amarada u tuurayso. Niyahu Maxamuud Saleebaan nafta weyd meesha maamul baa ka jira. Maxamuud Saleebaan wax gaar ah maanta ku haystaan anugu ma arko meeshaan, laakiin haddayba tahayba anagu reer bari haddaan cudur Maxamuud Saleebaan aanu qabno madaxa uuna ka galana ina adeerow adduunka aanu joognaba westernka wada niman Irish la yiraahdo indha buluug ah ka talaya, iyagaa wadanka taladiisa gooya, iyagaa looga amar dameeya, iyagaa go'aanada leh. Inaad arda Irish ay noo noqdeen, Ilaahay baa Irish ka dhigay nimankaane, inaad Irishka wadanka ay noo taliyeen, taladan aynu qaadan baan aaminsanahay. Kolley cudur waxba ka qaban mayno dee, qaylana qaylana habaaray dee wuxuu yidhi karaama segin habaar lagu kari waa si kasta wax u sheegan. Haddaan reer bari nahay, qabiil kasta haddaan nahay, nimankaa ku kacnay waxna ka qaban weyne, nimankaan iska dayno dee. Inaad Ilaahay baa Irish ka dhigay, Ilaahay baa hidada waxa weeye, Ilaahay baa waxa weye burjiga iyo hayda siiyey. Wuxuu yidhi waxaa nooga kaa muuqday malaha kunyas iyo maalku waa noo hido nagama meeraan buu yidhi aadan afkalahay odayga adeerkay ahaa. Marka in adeer Ilaahay wuxuu siiyey, marka anagu dadkama qaadi karo, laakiin aas Saleebaan Maxamed marka la yiraahdo, aase ma jirteen marka la yiraahdo, aase Harte marka la yiraahdo, in adeer Puntland maamul baa ka jira, sharci bay leedahay, constitution bay leedahay. In adeer sharciga iyo dastuurka hala maro qofka wax timanayaan saasaan aaminsanahay. Dad baa kugu matala dowladda, waxbaa ka tirsan tahay, waxa weeye baarlamaan baa leedahay. Gobolka Bari ninka maanta ugu rajada ugu fiican oo maanta waxa weye xilalka ka haya baa tahay, laakiin digsi xagato ha noqon in adeer wax lagu tuuray ha iska tuuran in adeer ruma ku sheegaya, laakiin ha isku khaldin marka wixii maamula iyo wixii de qabiil wixii ha iska khaldin. Haddaa qabiil hadda Maxamuud Salebaan u ataagayso adigu nin Cali Salebaan Maxamuud Salebaan aad israadsanaysaan, de laba nin oo Salebaan Maxamed aad tihiin, dee anuu way dhexdhexaadin karaa, waxba idinkama kale karo. Laakiin taas waxaan aaminsanahay Irishkaba wayna waa noo arrimayaan nimanka indha buluugaya, hay noo arrimayaan nimankan talada hadday hayaan baan aaminsanahay. Laakiin wixii kaloo Puntlandnimada inaad haygula soo meeraysan, anigana hayga raadin hadal. Macnaha waxa weeye dee anu Puntland waxay tahay meesha ka abuurantay baan aqaanaa, waxay tahay baan ogahay. Iyayna marka kama kaftami karo taasi, wixii Puntlandnimada iyo wixii wadaniga kama kaftami karo, laakiin adiga reer waxaa isku haysaan waad ka tabanaysa, waad ka kaftami kadhaa. Madaxweynaha waa salaamaya garaadka ummadda Soomaaliyeed, waana mahadsantihi.
Waayahay Landheere, way sii daa siyaasi.
Wareedha waa ku salaamayaa.
U kaadi dhowl bariya, u kaadi dee inaadeer laba nin baa wada hadlaye. Dhowr bariya u kaadi.
Inaada boodkay inaadana wiilkaaga waxa weye Ugaar Sirebaanow. Hadda waxaa lahayd Maxamuud Sireebaan iyo waxa weye Cali Sireebaan u kala hiilin maayo, waa laba nin oo dhasha nin Ugaar Sireebaanaa tahay. Haddana waxaa lahayd waxa weye nimanku ha noo taliyeen, oo halkaas waxa weye anigoo leh war wax la dhoo Puntland ma jirto. Awalkii horeetana wax qabiil waxa weye iska leeyihiin bay ahayd. Yacnaa adigoo hiilo waxa weeye ah baa halkaa kasoo muuqa baa waxay kasoo muuqa.
Biixi Joog, kaamirada ka leexin adeer.
Haye inaadeer.
Inaadano haddaan waxa weye tusaale yar ku tahay, adigu Ugaar Sireebaan baa tahay. Sideedaba waxa weeye waxaa tiri nimankan waa Irish. Horta Irishka adigay kuu yihiin, annaga nooma aha. Waxa la yidhi sideedaba qofku laba geeriyood buu leeyahay. Labada geeriyood uu leeyahay waxa weye geerida xaqda ah iyo markuu damiiriyan u dhinto.